Waxaan kula wadaagayaa jilayaasha Hindiya ugu caansan ee xidhiidhka jacayl uu dhex maray kadibna isguursaday. Asxaabtayda qaaliga, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Jilaaga Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt arooskooda aad ayay ugu farxeen taageerayaashoodu, waxa uuna arooskoodu dhacay 14-kii bishii Abriil sanadkii 2022-ka. Jilaaga Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani waxa uu arooskoodu dhacay bishii February 7-deedii. Jilaaga Ajay Devgan iyo Kajol waxa uu arooskoodu dhacay, waa isguursadeen bishii February 24-keedii sanadkii 1999-kii. Jilaaga Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai waxa uu arooskoodu dhacay bishii Abriil 20-keedii sanadkii 2007-dii. Jilaaga Saif Ali Khan iyo Kareena Kapoor waxa uu arooskoodu dhacay bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2012-kii. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkeeni maanta intaa ayuu nagu eegyahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga, insha Allah.